Bismillah, cunugan caasana saan muxuu u hadlaa? Ilmo yar waaye be.
Walaashaa waa iga furan tahay, saddexdeeda aa saddex ugu daray, meherkeedana hadda kuusoo diraa.
Sheegaysa maxaa taa waryaa? Anaa hadal iiga daba celinay. Bax waryaa, iga qaad alaabtaas.
Haddaa eedo cusub keenaysid, tii hadda eedo ka fiican ma keen.
Taas warkeeda ii sheegan dhiblee waaye.
Saa ma qanacsantaa mise eedi cusub noo keenaa?
Eedada hadda oo xun, eedo ka fiican leh noo keenis.
Shaah xataa wuu daadegi lahay wallaahi. Tana weligii naag la mid ma arkin, 90-ka buuq qaylalay. War aniga ilmihii waa kana san weyne be, balaayo ku aragtay. War saa u baxday le ahaane, saa u baxday le ahaane, ma fahantadi? Hadda ma soo noqonayo gurigaas, xaaraana uu yahay. Aa waxbay dhehaysi, waxaa waaye inuu kheyr ku jira laga yaabaa. Tan horta ha i dhaaftaba, se u baxday noqone. War mar shaqaa ku maqnaa, mar guriga ama imaado buuq, cunug lee oynaay, ayadii kan kale qoorta isugu jira. Maxaa da-da iisoo deji rabaan be? See waa ayaga hadda walaalkeeda wacaa, ma fahanta? Maadaama marka hore asaga isoo siiyey, haddeerna way maqan tahay soomaan, toos le u baxee. Walaalkeeda wacaa, way iga furan tahay taas. Waa ardullaahi waasica. Maxaa nafteeba ii u karsabe?
Waxaa bulshada Soomaaliyeed looga digayaa roobabka xooggan ee dhowaan la filayo inay dalka ka da'aan, ayna sabab u tahay xilli roobaadka.
Halo, haa. Waa fiicanahay, seeta caafimaadkaaga?
Masha Allah, ku labanaya.
Jawiga okay moo?
Aad iyo aad, maasha Allah.
Warnay horta arrin yaraa jirto aa kusoo waca, ma fahante? Gabadhii walaasha ahayd, Xamdi ahayd, maalinkaas soo guursanay ilaa hadda khaatiyaa ka taagnaa, ma fahante? Caruurtii nag waxaa waaye nag ka dhigi jirtay, cunugii yaraa siiba yarkii weynaa Cabsimeed laa ilaa ayada mar walba qoorta isugu jireen. Markii niyo hadda ugu dambeyn mar walba saa u sabay waa baxaa, maalin walba waa baxa u dheys, ugu dambeyn hadda way soo baxday, ma fahante?
Oo hadda soo baxday?
Way soo baxday, haa. Hadda saan waxaa waxay ku maqan tahayba hal maalin, ma fahantay?
Oo hal maalin ilaa hadda aniga imaanna.
Haa, ma aqaana meesha jirto. Marka anyway, waxaa waaye hadda waxay sheegtay isla hadlaynay gurigaas musoo socdo, ma fahantay? Ani adina waxaa waaye nin inaa iskuma noqon karno. Walaal waa ku baryaa, walaalkeyga waxaa waaye ii wac, ifuray dhahday, macnaha meerkeygana isii. Marka dhib ma lahan walaal, waxaa waaye anna waa go'aansatay taas, adeeb ayada saas go'aansatay. Marka waxaa rabaa walaalka adaa marka hore si sharaf leh igu sii, si sharaf inaan ku kala tagno. Marka haddii la isfahmi waayo, waxaa waaye ardullahi waasica mugtee. Marka walaalow, waxaa waaye walaashaa waa iga furan tahay, saddexdeeda aa saddex ugu daray, meherkeedana hadda kuusoo diraa. Waana maasta walaal kaali. Maxaa wareer maxaa keenayba? Wabilahi tawfiiq. Had saanaan ku kala tagin ani ayada, meherkeedana walaalkeeda ugu diraa, anayada isma naqaano. Saacaan laga bilaa looga fulaalaanahay. Horta wiilkeyga weyn Cabsimid aan la hadlo, aana u sheego inaan qoftaas kala tagna, ma fahantay? Hadda waxaasna qolku ku jiraa umaleynaa. Cabsimed!
Aabo.
Kaalaabo. Maxaa waaba nasan la ahay be, ku nasa isdhahay, maxaa nasiin inta taalaaba? Bismillah.
Aabo.
Gambar soo qaad aab. Aab, inta fadhiiso. Cabsimidow.
Aabo.
Horta maxaa leeyahay, qoftii oo Xamdi ahayd anigada waa kala tagnay.
Aad iyo aad.
Daraad maalinkii aa buuqeynay say u baxday waa, ma fahanta?
Sax. Waa ku sheegnay baxday.
Ma gudaha galaa dhahay, waa kusii qeyli, waa tii gudaha sii gashay. Marka ani baxayna way baxday, teleefon ay soo dirtay, waxay ii sheegtay inaysan gurigan usoo laaban doonin, maxaa leeyahay ee rabtay in la furo, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka anigana maxaa leeyahay waan go'aansaday, sababtoo ah gurigan maalinkii soo gashay ilaa maanta wax nasiinye ah ma jiro. Shaahi aa ujeedid aa iga degi laa, cuno aa cuni lahaa. Marka madaxa ii gashay waa tii cunug yaraa Yuusuf aa ee dilaysay. Marka hadda walaalkeedaa wacay, asaas sharaf la igu siiyey, haddana si sharaf la ugu furay, ma fahanti? Meherkeeda xataa ayada ma u turne, walaalkeeda ugu tiray. Marka saasoo kala tagnay, arrinkaas la soco, ma fahanti?
Haa.
Hal midaa jirto laakiin.
Maxaa?
Wiilkan Yuusuf e wiil yar waa.
Sax.
Ma fahantadi?
Anna 90-ka waxaa ku maqanahay shaqo. Waa fahamta, waa shaqeeyaa. Adina qof dhalinyaraa tahay, wiilkan daryeel u baahan yahay, hooyo la'aan ma anficayso. Maxaa sameynanaa, aabba?
Taa sheegaysa maxaa taa waryaa? Anaa hadal iiga daba celinay. Bax waryaa. Iga qaad alaabtaas.
Haddaa eedo cusub keenaysid, tii hadda eedo ka fiican ma keen.
Wiilkii Cabsimid, wixii fiican Ilaah yaqaana, ma fahantay?
Sax.
Dhib ma laha, ani waa dadaali doonaa. Tii hadda mid ka fiicanna waa idiin keeni doonaa. Marka soo duceey. Adina waxaa lagaga baahan yahay, aabbo, 90-ka erey joogta iyo buuq ma ku jiri karno. Waxaan dumar waaye, midii cusub anaa keeno. Waxaa rajeynaya hadda midii hadda mid ka fiican inuu Ilaahay igu soo aadiyo ama aan keeno. Laakiin hadday imaadana, aabbo, qoftu dumar waaye, way khaldami kartaa, ma fahanti? Laakiin ada dulqaada lagaaga baahan yahay.
Dulqaad waa laga baahan yahay, laakiin hadda iyadii kabadbadis ka hor.
Waa arkaynaa horta, insha Allah. Horta wax xun ma lagu fikiraa lahay kowdhe, eedi fiican aan rajeynaa. Marka saas isku ognaa, insha Allah. Waxaa waaye anna waxaa waaye miduu hadda aa shukaansano aa jirto, ma fahanti?
Aad iyo
Taasaa marka waxaa waaye kusii noqonaa, ayadaan baaritaan dheer ku sameynaa. Markaan ogaado may qof fiican inay tahay, insha Allah waa keeni doonaa.
Insha Allah waa suginaa.
Aa Yuusuf guduhu ku jira miya? Yuusufow!
Aabe.
Kaale, aab.
Aab.
Kaale, see tahay?
Waa fiican.
Waa fiican tahay moo? Aab, eedadii oo maxaan leeyahay oo hadda oo guriga tegaysay, see u aragtay, see eed?
Taas warkeeda ii sheegan dhibley waaye.
Waa kugu yartaa tan, waa kugu yartaa. Si fiicanna ku dadaqraa balanaha ku dhah. Ila hadal noo ani. Shalay maxaa samaysay? Anaa walaalkaa igu diray soo maahan. Qaad gacanta.
Eedo.
Eedo, eedo, waa kugu dhufaa wallahi mar kale ilkaha kaa jibinaa markaa waa ku daqree.
Dadkee dishaa wayna cadaadisaa. Eedo fiican maa taas.
Way ku diri jirtay miya?
Aa.
Okay aab, horta qoftaas waa kala tagnay gowdhe, waana furay, ma fahantay? Marka waxaa waaye way sii baxdo xataa taas wax noo ani ayada isku keen dhiman haba yaraatee ma jiro, xitaa meherkeeda waa sii, ma fahantay? Marka aabo, saa ma qanacsantaa mise eedi cusub noo keenaa?
Eedada hadda oo xun eedo ka fiican leh noo keen bis.
Ya.
Eedada hadda xun eedo ka fiican leh noo keen.
Okay, macnaha adigii waxna ma ii sheegi jirin aabo, taas ma ku diri jirto horta?
Aa.
Ya.
Marka aad soo kacday borte are kale gale.
Sax.
Cunugan balaanka lagu soo dilay iyo ay gale.
Sax.
Saas le waa.
Markaa maqanayn way ku diri jirtay miya? Cabsi markuu maqan yahay maxay kuu samayn jirtay?
Walaalka hawiir u sheegay dheesiya aabahay.
Adi maalin walba qof ha ii sheegin ma ku dhihiyo. Ya? Soo ma ku dhihi maalin walba. Sabaa walaalkaa marka aa u maata oyda maxay taa waryaa? Us aamus, aabaha joogay carar wax kaa taqeeyay. Us waraa us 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 ku laala.
Sax.
Biyana igu shubi jirta anoo badar cunaa, badarkana way ii diidi jirta, balaanka igu buri jirta. Marka adiga soo dhowdiina ay soo xarii jirta.
Okay, dhib ma laha, hadda wax walba ay ahaataba way baxday kowdhe, wayna waxaa waaye ani ayadana waa kala tagnay. Marka insha Allah waxaa waaye eedo cusub waa keenaa. Marka waxaan rajeynaya inay mid fiican noqoto, ma fahantay? Insha Allah aab, waxaa waaye adigana wixii oo qoftaas ay kuu samaysay ama wixii idin dhex maray iska cafi ah.
Ay.
Bax, guda gal, gudaha gal. Cabsimidow, aab, saas isku ognahay no. Hay, hay. Wallaahi waa yaab, naagihii sanadkan meel la qabta ma leh. Waxaa la yaabay adna way ku rabaan, carruurtaadana ma rabaan. Xaggee laga helaa? Ninkaa la rabaa carruurtiisa lama rabo. Waxaas ma soconayan be. Marka hore nin oo waxaa waaye oo carruur haysanin guurso, nin oo carruur haystaa guursatay, asigaa rabtaa waana jeceshahay, carruurtiisana ma jeclid. Marka wax soconaya ma lahan. Marka insha Allah adiga waxaa arkaynaa siday noqotoba midii inta oo aan wada soconay aan raba hadda taas maana wax kale oo ii qorshaysa male. Gabar fiican u muuqataa, ma fahanti? Marka ayadaa soo xargelina insha Allah.
Allah, wuu gubtay. Laa ilaaha ila Allah. Hadda maxaa sameeya ani? Telefoonkan walaahi wuu i dhumiye.
Khalaas, waa hadda cuntada.
Eeda, iskuul oo socdaa, quraacdan karis.
Quraacdaa karinaa maxay tahay? Cuntada waa taas gubatay, maxaa ku siiyaa? Intee quraac kaaga keenaani?
Wuu gubtay bee, maxaa cunaani?
Hadduu gubtay qadada isku sugay, haddii kale canjeerada intay ku marayso cun, ama cunto kale ma hayihi ama qadada isku.
Adale cunay isku daldal. Wallaahi been, eedo oo fiicanaa soo guursanaa dha, eedo xun haddana umaatee kibirna oo bilaabi kara.
Bismillah, cunugan caasana saan muxuu u hadlaa? Ilmo yar waaye be. Anuu idhaha kabaran eedadiis ee naagaa batahee cunto maa karisid, maxaa ka galaasay hadal badanaa? Ilmahan saan iskula soo joogi doonaa cunugan. Markaan suu dhaqmayo waa arkee, ka kalena arka suu dhaqmi doono. Idhaaf dheh.